Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkaas haka waxaan diradda aan ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalaytoo la ciyaaray wixii laga yidhi, iyo weliba kulanka kala baxa, kulanka maanta saacad iyo barka dunida loogu daawasho badan yahay, Clasico England, kulanka cajiibka ee Manchester City iyo weliba Liverpool, labada dunidan gilgilay, labada macalin ee ugu fiican dunida kubadda cagta, labada kooxood ee aan kala dhicin, unbelievable-ka kooxahan cajiibka ah, kuwa iyo kuwo kale iyo sheekooyin xiiso badan. Mbappe wuxuu ku biirayaa Real Madrid, sidaasi waxaa yidhi Tebas, guddoomiyaha raabitada horyaalka wadankaasi Spain. Wax badan baan kaaga hayaa sheekooyinkii ugu waaweyn aan kusoo ururin doonaa barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Sii share garee muuqaalka, follow barteena Facebook, YouTube-kana subscribe saaro, gambaleelka haddaysan kusoo gaarin markaa gambaleelka dib u furo, siina share garee muuqaalka. Markaasi soo dhowow. Haddii aanu soo dulmarno kulamadii la ciyaaray, naadiga kubadda cagta United baa shalayto 2 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kale naadiga Sheffield ayaa 2-2 la dhaafi weyday kooxda kubadda cagta Bournemouth. Crystal Palace iyo Luton gool gool ay galeen, iyadoo sidoo kale nadiga kubadda cagta Wolves 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Habeenkii xalaytolo kulamadii la ciyaaray, Valencia ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay Getafe. Qaadisna waxay dhulka ku jiiday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Granadana 3-2 guuldara ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Wiilasha Girona ayaa wadada guulaha kusoo noqday kadib markii xalaytole ay lagdeen kooxda kubadda cagta Osasuna, habeen iyagu ay u tartamayeen horyaalka kaalmihiisa ugu sarreeya, kaalinta labaad ayna kala wareegeen kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii ay soo dhangadeeyeen isla markaana usoo tuureen kaalinta saddexaad, sida kelmadu macna u leedahay horyaalka wadankaasi Spain. Haddii uu sidaasi ahaa Talyaaniga oo kale, Inter gool iyo waxbay ku adkaatay, isla markaana farqi weyn oo weyn oo weyn ayay iyagu markaa ogaan ku qabteen. Kooxda kubadda cagta Bayer oo kale goolasheedii waxay keedsanaysay wixii hore aysan u dhalin, wixii ay dhalin doonaanba haddabay xalay tolay dabka saarteen. Sideed gool bay ku jiideen kooxda kubadda cagta Mainz. Sideed meelaha la dhaliyo waxaa la rabaa in la joogteeyo. Kulan kasta adoo ku badiso gool iyo waxba ayaa ka qiimo badan kulan sideed aad dhalisay, isla markaana shanta kulan oo ku xigta aad kuftid. Markaasi kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal habeenkii xalaytoo 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Brentford. Anigu waa ka yaabay Arsenal oo Arsenal haddaad daawatay, koox baad daawatay, marka koox rabta horyaal, dagaalamaysa, grinta leh, ruux ya siday u dagaalamayaan xidigooda maarata, adigu ma sahlan karaysid. Gool baa Declan isagu u dhaliyey, kadibna waa laga barbareeyey, Wissa ayaa ka barbareeyey, laakiin Ben White ayaa mar kale caawiyey. Kubad cajiib uu soo qaadayna Kai ayaa la madaxa lagu dhuftayo, dalaq waa dhalatay kubaddaas. Indhaha la taagtaagay oo la taagtaagay oo la taagtaagay. Haddana Kai maruu ka hadlay ciyaarta wuxuu yidhi: "Guushan waa aad bay noogu weyntahay," buuri, "weliba saddexdan dhibic ma sahlana." Markaasi wuxuu yidhi: "Waad arki kartaa qaybtii dambe sidaan u ahayn." Wuxuu yidhi: "Sidaan ugu fiicnayn annaga uma ciyaarin qaybtii hore, laakiin muhiimaddu waa dariiqada inaad guulaysatid, diradda ayaan saarin nafteenna." Wuxuu yidhi: "Annagu waxaan rabnaa in kooxda aan wada guulaysano, weliba xitaa aanu caawino." Arteta muxuu yidhi mataqaanaa? "Natiijadu markay 1-0 tahay ciyaartu way ka duwan tahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Gool baan ka dhaliyey, haddana waanu dagaalanay, waanu mudnay inaan guulaysto. Marka waa wax qurux badan," buu yidhi. "Jamaahiirta garoonkan markaad fiirisid siday noo garab istaagayeen qaladaadka annagoo markaa qaldanna xitaa, laakiin haddana ma sahlana," buu leeyahay. Wuxuu yidhi Kai Havertz haddii wuxuu yidhi anigu wuxuu yidhi: "Waryaa ogaa," buu yidhi, "bilo ka hor in sidan loogu heesayo magaca Kai? Cid rumaysan kartaa ma jirin, laakiin waa kaa shakhsiyaadka wanaagsan miro wanaagsan bay guranayaan. Wax wanaagsan samee, wax wanaagsan baad helaysaa." Odaygii Arteta saas buu isagu leeyahay. Aad buu uga yaabay wiilashiisu. Thomas Frank aad buu uga caroodayo goolkii Kai. Wuxuu yidhi: "Ninkan waxay ahayd mar horeba casaan in la siiyo, maxaa garoonka ugu haysiin? Wakhti hore maad kala tuurtaan?" Wuxuu yidhi: "Waan ku faanaya laacibiinteenna annaga." Wuxuu yidhi: "Halkan waxaan u nimaanay 100 gool baan dhalinay. Marka la eego ma garan karo kulamada, laakiin si wanaagsan baan anagu ugu cadareynay," buu leeyahay. "Wixiina laka rabayna waan soo xaadirnay oo waa la nimi." Markaasi odaygu warkiisu waa cad yahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United, xitaa marka la eego xidigada Bruno Fernandes, xale wuxuu ka hadlay rikoor qaali buu isagu gaarayoo ninka ugu badanay goolkulaadi isagu u dhaliya u tuuro kooxda United buu isagu noqday. Weliba ogsoonow, wuxuu yidhi: "Anagu boos anagu Champions League baa naga go-an, waa inaan guulaysanaa kulamada haray."
Wuxuu yidhi Fulhamna de ma guuleysan, mana ahayn wax wanaagsan. Wuxuu yidhi City sidoo kale waad arkaysaan buu yidhi, laba kulan oo xiriir maan guuleysan, wax adag buu yidhi. Aston Villa si wanaagsan bay u socdaan buu yidhi. Tottenham waad arkaysaa. Markaa annaga hunguri baa naga jiro booska afraad, wax kale kuma qancayno buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan weydiiyey buu yidhi goolka labaad ee goolkulaadka Marcos haddii uu doonayo inuu tuuro, markaa waanu dhiibi buu yidhi, anigu wax ciladoo ka taaganna ma jiro buu leeyahy. Ninkii ahaa Ten Hag muxuu yidhi mataqaanaa? War annagu kulamadeen oo dhan ba waa inaan adkaanaa, TNT buu isagu hore u sheegay. Marka waanu deganayn kubadda markaan haysanay. Everton ciyaar wanaagsan bay la timid, pressing, laakiin haddana fursado baan helnay annagu buu yidhi, waanu guuleysanay. Marka wuxuu Rashford waa fiican yahay, xidigii kale way dadaalayaan, laakiin annagu waxaan rabnaa buu yidhi inaan hore u soconno, aanu dagaalanno, aanu guulaysano. Meelaha la iska daba wareegayo wax fiican maaha buu yidhi. Markaas marka de waan arki doonaa. Haddaba Ross Barkley wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu xalay sanka baa lagu dhuftay, moogtahay, meelaha sandheeraani baa layidhi, bush sankii waa dhiig foolololaqda ku hay alalka. Marka waaryaana sanka ku jibin baa layidhi, balaaya la sandheertee ka carar meesh qacaa baa laga kiciyey. Mourinho waxaan arkayay shalay isagoo laha nin aad u dhibaato badan oo mugti, isagoo la maanta ayaan rabaa inaan shaqo bilaabo. Shalayna waxaa ka hormaray, moogtahay, ninkii ahaa Ten Hag 61 guula buu gaaray, isagoo 62 guula buu haysta. Macnaha dee Ten Hag waa ku soo dhow yahay, macnaha 62 guula buu haystaa, ka 56 guul buu gaaray. Wiji cunugii aawe Solskjaer ahaa 52, 56 buu haystaa, 52 waxaa haystaa Van Gaal. Qaar wiji cunugaas muxuu waqtidii ka lumiyey? Yaa Arsenal waxaa waaye waa sheeko kale. xG-ga oo goolsha dee goolalinta Arsenal waa kooxda ugu hooseysa, si difaaceeda le u adkaysta, macnaha in gool laga dhaliyo ma ka sugaysa, macnaha maba sugaysidba gooshooda iyagu waxa waa adkeysan tahay, marka maba ka walwalaysid. Marka waa sheeko kale, kuwa waxba lagama qaban karo. Markaasi Tebas xalay maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu yidhi horta anigu Movistar buu isagu la hadlayay, ciyaarta classican ka bilaabaya buu yidhi, waa tan ugu muhiimsan markaasi buu yidhi kulamada dunidu. Real Madrid beryahan waxay keentay buu yidhi inay muuqaalo isku soo jarjarto oy wax uga sheegto mar Atletico, mar koox kale wax uga sheegto, maalin bu waxbay daba joogaan buu leeyahy. Waar waxaas caqli maahe, meel fariista baa laleeyahy. Marka waxaas dee caqli maahine, wax kale la imaada buu idin yiri Real Madrid. Mbappena 100% 99 nadiga kubadda cagta Real Madrid buu ku beeriyaa buu yidhi. Wiilkaas waa malakiyes buu leeyahayo, ka carar meesha. Liverpool waxay qarka u saaran tahay inay soo ceshato Michael Edwards. Waxaa leeyahay PSG iyo kooxo kale oo daneynaya, laakiin hadda waa iska diiday. FSG ayaa aada u daneynaya, almost isagu yes ma dhihin, laakiin waa ku dhow yahay baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa hadda markaa doonaysa in heshiiska ka seexato Kobbie Mainoo. Wiilkaas waa kacsanaysa, markaana aad baa loo push garaynaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka waan arki doonaa. Markaasi Bayer directorkeedu Max Eberl wuxuu isagu yidhi, ama Ebril ama Eberl wuxuu yidhi waa sida ugu dhaqsiyaha badan baan u rabnaa macalin inaan samaysan anagu, macalin ayaanu doonaynaa markaasi oo marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Man City ayaanu hadda kulankan u iman doonaa. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa qalcadda Anfield, mid ka mid a garoomada ugu adag sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool waxay haystaan xidigooda Moxamed Salax oo isagu usoo noqday oo isagu la dhibaatoonay waqtidii ugu dambeeyey dhaawac dhanka jilibka ah. Ibrahima Konate iyo Gomez iyaguna shaki baa ku jira, halka xidiga Jeremy Doku iyo Matheus Nunes kuwana laga shakinayo. Foden ayaa ka caafimaaday dhaawac soo gaaray iyo weliba Grealish oo isaguna banaanka garoonka jooga oo aan ciyaari karin. Markaasi Liverpool ayaa guuldaraysatay kulan 20-keedii kulan ay kula ciyaareen ugu dambeeyey ee Anfield kula ciyaareen, 13-na way guuleysteen, lixna barbaro, waana sababta Liverpool looga baqayo inay u guuleystaan markaasi. Weliba ogsoonow ma sahlana marka Liverpool guushii ugu dambeysay sideedda ay City ay ka gaaraan gool iyo waxba bay ka gaaraysa. Marka dee ma sahlana, marka natiijadu iska ilaaliya. Marka 20-kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka nadiga kubadda cagta markaa Liverpool iyadu ma sahlanayn, gool far badan bay dhalinayeen, waa dagaalameen. Weliba ogsoonow Waxay guuleysteen sideed ka mid a sagaalkii kulan ugu dambeeyey, iyadoo laga tago kooxda kubadda cagta Arsenal oo 3 gool iyo gool guuldarre ay kala kulmeen February 4-teedii. Klopp 22 dhibic buu isagu helay. Mana jirto cid lalaba bardhigi karaya markay gool lagu leeyahay, comeback bay sameynayaan oo soo noqonayaan, kaale ho bay ku leeyihin markaasi. Weliba Liverpool goolasheedii markaa 10-ka ugu dambeeyey waxaa la dhaliyeyba, haddii la dhaliyey baan ka hadlayaa, 90-ka kadib. Iska ilaali marka ciyaar gabagaba hadday taa Liverpool haddaad la ciyaaraysa. Marka bedelada Liverpool 22 gool buu ku lug leeyahay xilciyaareedka. Marka 11-na waa dhaliyeen, 11-na waa caawiyeen. Darwin Núñez ma sahlana, ogsoonow, sideed gool buu isagu dhalinayaa, saddex caawin buu sameynayaa 10-kii kulan ugu dambeeyey markaas. Salaax sidoo kale waa cajiib, Diaz isaguna waa kacsan yahay markaasi. Kooxda kubadda cagta Man City waxay doonaysaa 10-kii kulan ugu dambeeyey, macnaha 10 kulan oo xiriir ah, in banaanka garoonka ay kusoo guuleystaan. Waxayna sameeyeen laba jeer oo hore, markii saddexaad bay sameynayaan hadday maanta inta Anfield tagaal ay kusoo garaacaan Liverpool. Weliba 12-kii kulan ugu dambeeyey waxaa leeyahay ma guul daraysan, 10-na waa guuleystaan, labana barbaro. Markaasi City waxay rabtaa shabaqeeda inay xafidato, weliba kulan kale oo banaanka ah, iyadoo xiriir ay u noqonayso markaasi. Kulamo xiriir banaanka intay isaa sameeyaan, silsilado bay hore sameeyeen shan kulan 2022-kii. Foden oo kale isaguna waan arki doona hadduu ciyaari doono. Kulanka aad buu xiise u leeyahay, natiijada iyo wuxuu ku dhamaan karaya saadaalinteeduna iyo weliba falanqeynta kulanka duhurnimada. Wix kastoo tactic oo ku saabsan duhurnimada waa inoo balna si sheergaraysaa badana wadaaga. Salaam.